Xildhibaan Axmed Abtidoon ayaa deeq raashina waxa uu gaarsiiyey ku dhowaad 100 qoys oo danyar ah. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxiin Ceelaawe.
Deeqdani oo isugu jirtay bariis, sokor, timir, saliid, caano, malaay iyo waxyaabo kale oo daruuri u ah nolosha ayaa waxaa soo dhiibay shacabka dalka Baxrayn, waxaana maanta deeqdaasi Xildhibaan Axmed Abtidoon uu gaarsiiyey 100 qof oo danyar ah. Manaara Xasan Kariim oo deeqdani ka keentay dalka Baxrayn ayaa shacabka dalkaasi uga mahadcelisay deeqda ay soo gaarsiiyeen shacabka danyarta ah ee Muqdisho.
Mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waxaan keenay musaacadad aan ka keenay dowladda Ahlul Baxrayn oon usoo wareejinay Xildhibaan Axmed Abtidoon.
Nabadoon Cali Diiriye Afrax ayaa sidoo kale ka mahadceliyey deeqdani.
Taasoo maanta uu loogu talagalay dad masaakiina. Arrintaas alaabtaasoo ka kooban kitaabo, saliyaasha lagu dukado, timir, biriis 20 kiila, dadkaasoo dhan ilaa 100 qofood oo loogu talagalay in agabkaas kala duwan ay uga keentay Muniira Xasan, taa oo ay soo ka keentay dalka Baxrayn, kuna keentay boorka halkaas ka soo jeeda oo halkaas uu kala soo shaqeeyey xildhibaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Axmed Abtidoon, taasoo ayagu ay faahfaahin ay ka bixi doonaan.
Xildhibaan Axmed Abtidoon oo deeqdan gaarsiiyey dadka danyarta ah ayaa sheegay in arrintani ay joogteyn doonaan, isagoona shacabka Baxrayn uga mahadceliyey.
Marka hadda waa bilow. Maantay waxaan halkan wax ku siinaynaa dad 100 qof ah. Waxaan siinaynaa waxaa waaye raashin iskugu jira bariis, sokor, timir, saliid, caana booro yar oo gasca ku jira, kitaab qur'aan ah iyo salli iyo malaay, kalluun gascadaha ku jira. Marka waxaan isleenahay intaas waxay ka caawin doontaa hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed inay ilmahoodii haddaysan hore wax u heli jirin inay helaan, ama wax yaru iidaankiiya uu ka dhinaan doono waxa ay heli karaan ay tahay. Marka arrintan waa arrin bilaaw ah, waxay noqon doontaa arrin bilo ah oo Xamarna la keeno, deegaanada kale oo Soomaaliyana la geeyo. Waxaa kaloo jiri doona brograamyo kale oo dadka agoonta ah ayagana lagu saacidayo, oo ay ka mid tahay in xarumo agoonta ay seexdaan, iskuul ay wax ku bartaan, dad scholarship la siiyo iyo waxyaaba noocaasi isugu jiri doonaan. Marka dee annaga waxaan rabnaa, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, waxaan rabaa inaan dhaho horta number one waxaa fiican inaan annaga isku tashanno, laakiin haddana dadka walaalaha ahoo muslimiinta ahoo noo dhowo noo damqanayana waxaan ka heli karnaa ayadana ka tegi mayne, waa ka soo qaadan doonaa. Waana mahadsantihiin.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.